Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waxaan galabta dul istaagaynaa xaaladdii magaalada Boosaasood oo aada ogeydeen inay aada u cakirnayd, isimo iyo odayaal laga warsugayey intay ciidamadu soo baxayeen oo ciidankii BSF issooba dhiibeen oo raggii rag ahaa isdhiibeen oo saraakiisha isdhiibtay oo taliyayaasha isdhiibtay oo ilaa taliyo guud ilaa ku-xigeen ilaa kuwii kumaandoosta ay is wada dhiibeen. Waxaa war laga sugayay in gacanta la saaro nimankaa laga soo saaro meesha gacan war laga sugayay. Odayaal yidhi nabad baan keenaynaa iyo xal baan keenaynaa. Odayaasha waxaa hogaaminayay Boqor Burhaan. Boqor Burhaan maanta warqad buu soo saaray. Warqad wuxuu soo saaray Islaam iyo gaalo kii arkaahay tacajabay. Warqad wuxuu soo saaray ama kaag noqotay. Warqad wuxuu soo saaray asagana meel ka dhac ku noqotay, bulshada uu xukumana qalbi jab ku riday, uu boqorka u yahay. Warqadda uu soo saaray waxaa ku qornaa shan qodob. Waxaa ku qornaa shan qodob. Kow, ilma ina Diyaano inuu xilka wareejiyo. Qodobka u horeeya, inuu xilka wareejiyo, dikreetada madaxweynuhuna ay shaqayso oo uu ku wareejiyo agaasimaha cusub. Waa dikreetada koobaad, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxay kaloo guddoomiyeen guriga waa xerade, hubka, gaadiidka waxaa mulkiyadooda iska leh Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Saddex, waxay guddoomiyeen xuquuqda ka maqan 13 bilood, waa lacagtii 6da malyanha uu sheeganayay, ayadana inuu Dani Qurux bixiyo oo ku wareejiyo ilmo Diyaano siiyo. Afar, waxay guddoomiyeen maadaama Genaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu soo halgamay difaaca Puntland in ay dowladdu bixiso kharash kasta oo ku baxa istaafkiisa iyo ciidankiisa. Shaahid iyo sheeko ma ku maqasheen sarkaal inta xilka laga qaaday laleeyahay hub, xerada, gaadiidka, waxba asagaa iskale, waa mulkiyadiisa? Boqor Burhaan baan ka maqan. Warqadaas markaan maanta saa u akhriyey, qof kastoo horta arkay waa yaaba. Anigu horta isimada, cuqaasha, dadka ixtiraamka ku dhexlay, anugu siyaasiyiintaasaan bahashooda aan lasgarayo cayrcayrsadaaye, isimada iyo hawlahooda ma galo, mana jecli. Balse tan oo kale dee maadaama meeshu tahay xaafadaydi hoose tahay oo boqorku aniga adeerkay yahay oo wiilashaa iyo daniga iscaydsanaya aanu aalubeyd hoosanahay oo meeshu Puntland tahay, dee laba kelmo iyo saddex iyo inaan wax fakarkayga ka idhaahdo waa ay qabataa. Xaashaa wajuudi, ma aamusi karo, mid laga aamusa maaha. Horta boqorka mid baan lahayaa, waa ku hormarayaa. Boqorow, xurmaa iga mudan tahay, adeerkayna waa tahay, waaridna waa ii tahay, boqorkaygana waa tahay, boqor Daaroodna waa tahay. Warqadan maalintii Dhoobo Daarood inta xabadda lala dhacay Garowe bartankeeda baarlamaanka, meydka la waray xarunta baarlamaanka horteeda ee lagu dul codeeyey, horta Dhooba dadkaad boqorka u ahayd buu ku jirayo. Warqadan iyo wax u dhow ma aadan soo qorin, mana aadan ka hadlin. Maalintii PMPF agaasimaheedii maaliyadda qeybta DBO baalkii maalintii xilka laga qaadayey ee Cali Saleebaan hubka gurteen ee Boosa galeen ee Deni wuxuu hub hayay Boosa ka dabagashayna, dhaqdhaqaaqaaga iyo warqadahan ma arag aad maanta ilmadiyaan ku difaacaysa. Maalintii halka shaksiya Wabeeneeye xilka hayeen Puntland, haddii Alla kuu roon yahay, taliyataanna gale xilka laga xayuubiye PMPF na waa halka nin oo Wabeeneeye fiirsanayay. Wabeeneeye ogna xerada inay bixiyeen, weliba ku deeqeen ayagu. Maalintaasna warqadan iyo wax la mid ah kaama arag, hadalkaaga ma maqal. Warqaddan haddaba waxaa u arkaa warqad aad wiilkaaga ku difaacaysid, warqad aad wiilkaaga Maxamuuda iyo Asada aad ku difaacaysid. Ninka raggaana dee carruurtiisa waa difaacan karaa, khalad iyo saxba inta ku raaco shabka waa u garaacan karaa, waa xaaja rag, kugu ceebin mayo. Balse boqorow, adoo boqor Daarooda oo magaca hawan tahay uu yahay boqorkii beelaha Daarood, maanta nin kastoo warqadaa arka, anigu aan iskaba arkay, anigu waxba yeeli mayse warqadaane, wiilka Dhulbahantoo arka waad boqorka u tahay, wiilka Warsangeliya waa boqorka u tahay, kan Ogaadeen aa boqorka u tahay, kan haddii Alla kuu ronya ilaa Gaarisa iyo ilaa Jigjiga.
Ilaa Qarbi Bayax, ilaa afka Sanaag, ilaa Kismaayo, wiilasha Daarooda fadhiya ee warqaddaa maanta akhriya ee arka boqorkiioo qoraya wiil adeeruu yahay gaadiidka iyo hubka iyo xeryaha dowladda asagaa iskale qoraya uu arko, muxuu dareemayaa? Meeshaa boqornimo miyuu ka arkay ka dareemaya? Wixii idinkaa fasiranaya dee si garashadaan isla hadlaynaayo. Wiilkaas wuxuu dareemayo ama fiilgaraynayo adna waa dareemaysa, adna waa dareemaya. Ka gudub wiilashaas kore. Boqorow, sharcigii waa ka hiilis, sharcigii Puntland waad ka hiilis, dastuurkii beelaha kala hagayeyna waad ka hiilis, dowladnimo nooc kastoy tahayna waad ka hiilis, madaxweynaha hadda xilka haya oo aad ilmo adeerka hoose tihiinna waa ka hiilis. Intaba waxaa ka doorato wiilal yaryar oo aad adeer u tahay, walaalkaa dhalay baa ka doorata. Xaasha wujuudi boqorow, taasina mid ku qabata maaha. Indhahoo dhan baana maanta saa kugu foorar. Warqadaa markaa qodhay waxaad fiicnaan lahayd inaad Dani Qurux hoos uga dhiibtid oo la dardaanto, tiraa warqadda haddaad aragtid ama qanac ama qanac, jeexjeex ama fuli waxaan kuu diray ama qashinka iskaga oo yaa banaanka lagu arag warqadda inaad tiraa. Dadku waxay isweydiinayaan boqorow oo qacdii hore soo baxday, su-aalaha hor yimid waxay ahayd dadka dhan ay weydiinayaan laysoo wacayo. Boqorku xagee jira markii Dhoobadaan la weerarayay? Boqorku xagee jira markii Cali Salaan la weerarayay? Boqorku xagee jira markii Cawabaane laga qaadayay xilka? Boqorku intaasi su-aalahay weydiiyeen. Waxaan ku jawaaban garan waayo, maxaan ku jawaabi karaa? Daalin baan noqonaya haddaan dacayaan ku difaacay, daalin baan noqonaya. Boqorow, kugu sii fogaan mayo, xaashaa wajuud. Sharcigii, dowladnimadii, beeshii weyneyd, daaroodnimadii, haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa, Puntlandnimadii, intiiba cag baa saadhayoo wiil yaroo adeer u tahay baad u afduubtay warqadaada. Tala rabi, laakiin waa teeda siday kugu soconaysaa ma aqaane. Baa damacday, isku day wey taas, isku day baa samaysa. Khayr Allah ku siiyaan ku leeyahay. Dee in lagu arko un baa idmanayd. Khayr Allah ku siiyaan ku leeyahay, waa kuu ducaynaya, waxaana kugu ducaynayaa boqorkayga adoo tahay, adna ii ducee, ilen waa waxaygu waa iska waane intaa idhaheed baan ku dhahayaaye in Ilaahay ku solansiiyo xaqa. Halkaasaan boqorka uga gudbayaa. Ma doonayo in isimkayga hadal iga tago, isimada waa ixtiraamaa. Dani baan u gudbayaa marka. Dani, waxaad sugaysa horta warqaddaanay ahayd, khayrna kamaada sugayn warqadda boqorku soo qorayo oo boqorku reer Nuur buu kugu noqday. Waan dareemayaa maanta warqadda markay kuu timid inaad higigif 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 ku soconaysid barandadii guriga oo xanaaq aad seexan laadahay oo waagu intuu baryayo aada sugi laadahay. Hadda waxaan sugnaa, waxaan hadda sugnaa waa tillaabadii aad dhoobadaada ka qaaday. Sharcigaan u hiilinayaa markaad lahayd. Waxaan sugnaa waa tallaabadii aad dhoobadaada ka qaaday wey baan sugnaa. Sharciga maalinta saa ugu hiilinaysid ugu dhiira maanta. Ciidana kuguma yara, awood kuguma yara, afarta koonaad suug ka istaajisay. Ha la arko sharcigii aad shalay ilaalinaysay markaad Dhooba Daarood iyo ciidankii saxbadda la dulmaraysay. Maanta beri subax waa inaan aragna wey, beri subax inaan aragna wey. Waan dareemayaa kuleelka maanta ku haya. Warqaddan hadday aniga igu dhici lahayd, wixii aan samayn lahaa maxaa waagu intuu baryaya ma sugeen. Sababtoo ah haddii boqorkaygi dhammaa oo yidhi waxbaan xalinaya uu yidhaahdo hub, gaadiid, waxba BSF meesha la yidhaahdo waa DFC, Diana Family Company, waa iyaga iskale. Lawaaxata lilbashari calayha 19. Isku soo duubo, jawaabti baan kaa sugaynaa. Marka warqaddan jawaabteedaan kaa sugaynaa. Waxaan umalaynayaa maanta ciidanka BSF na gacantaada ku jiraa oo waa soo wada xoreen. Meesha waxaa ku xaray xoogaa marya calasa iyo gaadiid. Gaadiidka maca waa laga maarmaa, waa lagu gubi karaa meesha iyadoo dhanba waa laga maarmi karaa. Sharcigu dad baa waxay ku leeyihiin dhib baad hurinaysaa ama colaad baad hurinaysaa. Maya, nabaddu, kala dambaynta iyo sharcigu wuxuu ka dambeeyaa dhiig. Nabad iyo kala dambayn aan dhiig loo qubin lama helo. Nabadda, kala dambaynta iyo sharciga Waxay ka dambeeyaan waa dhiig gadaashiis. Midaanoo kalena in Dani lagu taageero, lagu garab istaago, wuxuu noqonayaa xaq ku adin buu noqonayaa. Maanta oo kale dowlad dhan hubkeed, gaadiidkeed, xeryaheed la yiri wiil baa iska leh. War ka warrama hadda aad maanta madaxweyne tahay, maxaa dareemi lahayd oo isimkaaga kugu yidhaahdo oo uu noqdo jifi hoose? Waa filgaranaysa, maxaa dareemi lahayd? Xaqiiqadu waxaa weeye, sharcigii shalay markii Dhooba Daarood xabadda lala dhacayay, sharcigii shalay la ilaalinayay in maanta la ilaashaa xaqiiqa, oo maanta Bahdir iyo Reer Nuur qabto iyo boqortooyada inuu sharcigaasi qabtaa xaqiiq baa jir. Taasaa waaqiciga dhabtaa iyo xaqiiqdu waa taas. Hadduu taa qaban waayana, dee wax sharciga hada ma jiraane, la jiifiyaana banaan, la taagaaniyo banaan wey, oo boqorada iyo xaafadahaas xaaladdiisa taa qaban. Taa intaasaa ka leeyahay. Danina kusii fogaan mayo, waxba ka sheegi mayo Dani, asagaa jawaabta ka sugayaa. Beri subax waagu intuu baryayo baanu jawaabta sugaynaa. Walow de hadda wax hadda dhima ma jiraanoo, ayaguna hadda isweer bay ku jiraano, iyadoo dhaba boqol boqol bay maanta caawa ku wada caweynaysaa. Hay-adda BSF iyo raggii soo goostay, haddii Alla kuu rooyahay taliyihii guud oo ciidamada Ili, haddii Alla kuu rooyahay taliyihii kumaandooska iyo ku-xigeenkiisii ninka la yihahda Garaad awal, ninkii loola jeeday Faandhuul, raggaa saraakiisha ee Puntland haybadda kule ee kasoo goostay ee yidhi annagu Diana Family Company uma aanu shaqaynayne, DFC waxa la yihahda PSF, Puntland Security Force baan u shaqaynaynay, sharciga iyo dowladnimaan la jirnaa, raggaa yidhi waa soo dhaweynayaa. Ciidanka tirada badan oo ay la soo goosteen oo ciidan kumaandada u badanna waa soo dhaweynayaa. Dalkiina iyo dadkiina iyo dowladnimadiina u hiiliseen, reerna jeebka ugu jidhaan, Ilaahay waa idinka saaray. Nin kastoo kuwa hadda xabad xabadka ku haray ama kuwa marya calastaana waxaan leeyahay oo ay ku dirirayaan, waxaan leeyahay war dowladnimadiina macaan, dadnimadiina, dowladnimada Puntland ba wax ku tihiin. Adeeryaa soo gala, dadkiina dhinac kasoo raaca. Hadhow waa lay qabtay adoo lagu cambajuujinayo, madaxa gacmaha kuu saaran yihiin, yaan tifiyada lagaa daawan. Ina Diyaanana ku bixin mayo, asna meel uu carara ma yaqaan. Waa wiilka cagabaruurkaa oo aqliyadiisu maanta siisay aqliyadiisu. Dhegeysta, caqliga wanaagsani, aqliga sideedaba, aqliga wanaagsani itaal inuu ka ronya, bal eegoo fiirsadaan. Ilmahaasi isma aragti dhaamaan Asad iyo Maxamuud Asad weyne xaftada ka wada baxa ilaa boqorkii bay saa u istaarayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aqliyadda maanta ku naaloonaysa inay dhahaan xerada gaadiidka ragga saaran annagaa iskale, aqliyadaas weeye aqliyadda kuwa hoos jooga hadda ag fadhiyow aad fiirsanaysaan. Waa aqliyadaas. Damiir haddaad leedihiin de aqliga marka noocaasa inta ku dagaalgalo maku baxsan karaa? Aqliga noocaasa intuu ku dagaalgalo maku baxsan karaa? Kuma baxsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Subaxiina xabaddu dhacdaa dhici kadha. Waxaan idin tusayaa inaan 2 saac lis haysan. Waa haddaan ilmo Diyaana aqaan, waa hadday cagabaruradii adeerkay dhalay aan aqaano, ee markay aadayaan haddii Alla kuu roya magaalada dhinaceeda hadday soo fiirinayaan ku socon jiray, fuuli jiray, beebaha fuuli jiray, haddaan aqaano, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qacda u horeysa ciidanka hadda waxaan sheegay, qacda u horeysa haddaad aragtaan islaan weyn oo jilbaab xiran, maaha islaan shaqaalaha, maaha, mid ilmo Diyaana ka mida wey. Qabta haddaad wax jilbaab qabo aragtaan iyo indhashareer, waa mid ina Diyaana wey. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan idin tusayaa ood arki doontaa inay meel xun idinkaga soo horaan. Ayaguna magacoodii maanta cune, dadnimadoodii cune, Puntlandnimadoodii cune, xabsi bayna ku dambaynayaan. Danina ka hari mayo. Haddaan Dani qurux haddaan aqaano ka hari mayo, sharcigaa la waafajinaya. Dhalinyarada yararkaa ee qabiilka lagu hamarhaabiyey ee maryo calasta ee xamaaliyaasha magaalada laga gurayow, isaga baxa meesha maanta. Caawa waad ogtihiin, idinma seegana. Waxa suu idinku foorara, waxa teedhisama idinku foorara, waxa shilka idinku foorara, waxa halkaa BM iyo jiib taagan waa ujeedaa. Qoriga u weyn oo haystaana waa dhashiiki. War maxaa kaloo haysaan? Bal tusa ilmadii ma beled bruufa ma beebayaasha la dhex gelaya. Beebuhu waa gubanaya, beebaha xunka beeba yaan oranaya, gaariga xunkaayo muxuu ma caftaayo, qaraxa laga hoos galo wuu gubanaya. Isaga baxa, dantiinaan ka shaqaynaya ano Puntlandnimada aan ka badan. Ciidankiina u taga, raggii kumaandada ahaa, waaye aragga ahaa, saraakiisha ahaa waa kuwa. War ma wiil ili ka geysan baa garanaysaa? War ma garaadka ma garanaysaa ka geysan? War ma garanaysaa Faandhuul inta BSF jidhay oo rag u dagaalamaya waa kuwa maanta, waa kuwa halkaa diyaal kurna isu wada dhiibay.
Puntland soo wada dhiibay. Ma baqdinba? Maya, sharciga ilaalinaya. Inaan meeshaani waxba kuwaani cid geyn karin bay ogyihiin, inay cagabarur yihiin bay ogyihiin, inaysan kulaylka u adkaysan karin bay ogyihiin, inay hal saacday socota isdhiibayaan bay ogyihiin. Iskaga baxaan leh. Caawa waa digniintii ugu dambeysay. Subaxii bahashaas dhinac bay u dhacaysaa. Adiguba qiyaas Dani Quruxo, warqadaas reer Nuur, warqadaa reer Nuur ka socota u tagtay, maxaad ka filaysaa? Caawa waa karkarayaa. Waxaan ogahay saraakiisha caawa inay ka baryayaan waagu hanoo baryo eena sug, inay ka baryayaan baan ogahay. Yaan qamtu kugu dhicin wiilka marya calasta, kan xamaaliga ahaayow, midka dekada laga soo kaxeeyeyow, midka habarta xaalidaa soo xaali soo kaxaystayoy, yaan gabalku idinku dhicin. Haddii Alla kuu roon yahay, caawa ka siibta sidii ragga hore u siibteen u siibta. Raggiina wacda, mid kasta godaal ka baxa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan sugnaaba waa jawaabta adeer Dani Qurux ee warqadda reer Nuur uu ka soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi